Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Saba. Waa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo waxyaabihii badnaa horumarka ahaa Ilaahay uu siiyey. Yacmaluuna lahu buu Ilahay, waxay u shaqaynayaan ay u qabanayaan jimankaasi Nebi Sulaymaan maa yashaa wuxuu doono oo min maxaariiba dhismayaala iyo wa tamaathiila taallooyin wa jifaanin iyo xeedhyo kal jawaabi darka geeloo kale ah wa quduurin raasiyaat iyo dheryo waaweyn oo rakiban. Icmaluu buu Ilaahay yidhi. Qulnaa lahum waxaanu ku nidhi icmaluu shaqeeyo camal fala aala Daawuud reer Daawuudow shukran mahadnaq daraaddii u camal fala. Wa qaliilun way yar yihiin min cibaadii iyagoo addoommahayga ka mida ashakuur kuwa mahadnaqa ah way yar yihiin. Falamaa qadaynaa buu Ilahay yidhi markii aanu ku xukunnay calayhi Nebi Sulaymaan almowta geerida, markuu Alla u qadaray inuu dhinto, maa dallahu ma tusinin calaa mowtihi dhimashadiisii ilaa daabbatu alard dhulka daabadiisa, xayawaanka yaree dhulka ku nool ee aboorka la yidhaahdo ayaa dadka tusiyey inuu dhintay, taasoo ta'kulu cunaysa min sa'atah tukubihiisii, ushii uu cuskanayu saa u haystay bay gunta ka cuntay. Falamaa khara markii uu dhacay tabayanat iljin jinkii waxaa ay ogaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayb hadday ahaan lahaayeen waxa maqan kuwo og maa labithuu inaanay ku nagaadeen fi lcadaabi almuhiin cadaabkan dullaynaya ama shaqadan adagee ku culus. Alla wuxuu uhi laqad kaana dhabnimo waxa ahaaday lisaba qoladii reer Saba fii maskanihim aaya deegaankoodii iyo guryahoodii cashar iyo cibra ku sugan. Jannataani laba beerood baa ku sugan can yamiinin wa shimaal dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda. Kuluu min risqi rabbikum Ilaahay wuxuu uhi cuna rabbi Rabbigiin arsaaqadu idin siiyo idiin sahlay cuna. Washkuruu lah Ilaahayna u mahadnaqa. Baldatun ayiba haadihi baldatun ayiba dalkiinani waa dal hodanahoo barwaaqo ah. Wa rabbun gafuur wa rabbukum rabbun gafuur rabbigiinnuna waa rabbi dembiga dhaafa. Fa acraduu markaasay sii jeedsadeen, Ilaahay bay ka sii jeedsadeenee u mahadnaqi waayeen. Fa arsalnaa calayhim waxaanu ku sii daynay sayla alcarim biyo xidheenka daadkiisii. Wa badalnaahum waxaanu ugu doorinay bijannatayhim beerahoodii howree qaaliga ahaa waxaanu ugu doorinay jannatayni laba beerood oo kale dawaatay ukul oo wax la cuno u saaxiiba khamdin qadhaadh iyo wa ahlin geedkaa dhuurta laydhaah iyo wa shayin xoogaa yaroo min sidrin gob ah gobkaasoo qaliilin yar. Daalika aljazaa jazaynaahum daalika kaa abaalmarinta noocaas ayaanu jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu gaalnimaday sameeyeen daraaddeed. Wahal nujaazii miyaanu abaalmarinaynaa abaalmarinta noocaasoo kale ah ila alkafuur gaal un baanu sidaa adagu abaalmarinaa buu Ilahay idee ka nicmada Ilaahay dafira. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxyaabaha ay u qabanayeen jimanka iyo khalqigaa hoose Ilaahay u sahlay waxay ahayn waxyaabaha aayaadku ay sheegeen oo horumar cajiiba ayaa ay u qabanayeen. Maxaariibtu waa dhismayaasha iyo goobaha lagu cibaadaysto ayay u dhisayeen ama qusuurta oo mixraabku waa meeshaa gaarka ama sida cinaayada khaaskaa la siiyey ama waa la kor yeeli jirayba markaa dhismayaal la kor yeelay ama goobo lagu cibaadaysto labadaba meeshii wax laga maamulayey, meeshii lagu raaxaysanayey, meeshii lagu cibaadaysanayey, dhismayaal wanaagsan weeye. Id tasawaruu lmixraab Nebi Daawuud markii ay u soo gelayeen qolyahaasi waxay ka soo boodeen meeshii uu ku cibaadaysanayey.
Goobaha way u dhisayeen, siduu doonaa loo dhisayey, iyagaa naqshadaynta iyo habaha hababkaasoo dhan hayay. Handasa almicmaariya waxaan la idhaahdo dhismaha way ka horumareen nimankaasi. Tamaathiilna way samaynayeen. Tamaathiishu waa taalooyin waaweyn oo imika dee innaga waa laynaga xaaraantinimeeye, berigaa xalaal ba ahayd. Waxyaaba berigii hore sharciyadii hore xalaal ku ahaa ayaa sharcigeennan xaaraan ku ah. Sharciyadii hore u xaaraan ku ahaana sharcigeennan xalaal buu ku yihi. Oo adyaanta ama shuruucdaa samaawigii waxay ka midaysantihiyo dee waxay ku kala duwan yihiinba waa jiraa. Innaga sida macruufka ah waa la diiday taalooyinka iyo sawirada muuqmuuqanaya waaweyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa waa ku xaaraantinimeeyey, kuwaana berigaa waa la ogolaa. Mid walba nooca ay doonaan manaadir jamaaliya baa laga samayn jiray, waxyaabo markaa quruxslan oo nooc walba leh. Jifaanku waa xeedhyaha. Xeedhadani kal jawaab bay la mid noqotay, waa darka weyne geelu uu ka cabo, bal xeedhada la mid ah. Adu dee maxaad ku qiyaasi lahayd xeedhada jiniyeysi wax ku wadaagayaan? Jiniyeysi midda isugu imanayaan iyo junuudda intaa la eg, xeedhadaas intay la egaanaysa dee waa inaanay darkii geela ka yaraan. Jawaab wa quduuri raasiyaat, dheryuhuna waa dheryo aan la fujinaynin ba dabkuun hoosta laga shidayo. Raasiyaat way rakiban yihinba. Marka waxaan oo dhan waxaa laga samaynayaa naxaastii shubmaysay ayaa agabkan oo dhan laga samaynaya. Intaasoo dhan markuu Ilaahay isugu hagaajiyey farsamooyinka iyo xirfadaha cajiibkale, waxa uhi: icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Maxaa daba yaalla? Camalkii adduunyada lagu sahaliye, cibaadada alla gudo. Oo camalka adduunyada laftiisa waxaad ka dhigi kartaa cibaado Ilaahay aad ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Wax kastood qabanayso markaad niyad wanaagsan ku qabato iyo inaad niyad wanaagsan u adeegto dalkiiyo dadkiiyo diinta ugu adeegto, waa wada cibaada. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga inta mahadnaqaysaa way yartay baa Ilahay. Waa lama huraan qof waliba inuu dhinto. Wakhtigii ay gaadhay Nebi Sulaymaan inuu dhinto, isagoo taagan baa nafta laga qaaday. Ilaahayna waxbuu ku tusayay dadka. Xafiiskiisiiyo goobtii ummadda uu ka maamulayay buu taagan yahay, ushana saasuu u qabsaday oo u cuskaday. Minjabir Ilaahay baa u adkeeyey cagahana, ila meydku wuu isku dumaaye. Marka muddow ayuunbuu sidaa usoo taagnaa oo aanu hore u dhimanin, aanu hore u dhicin. Jimankan iyo dad khalqigan meesha marayaana waxay moodayaanuun weli inuu shaqadooda u jeedo oo uu eegayo oo halkaa ka eegayo hawsha way wadaanuun, mid waliba heegankiisii iyo hawshiisii wuu wadaa uun. Iyadoo xaalku caynkaa yahay oo howlahaa adag iyo heegankii aanay kaba bixinba, ayaa waxaa la soo diray aboor khalqiga Ilaahay yaryaraysan. Baashi yare alaradatu baa la ydhaha af Carabiga, alaradatu ardigii oo ta-un le wey. Halkana Qur-aanku daabat lardi buu. Baasha aradada la yidhaahdo ama aboorkaasaa soo dhaqaaqayoo ushii uu ku tiirsanaabuu gunta iyo hoosta ka cunay. Minsa'adu waa baashii uu ku tiirsanaa, saasuu ku dhacay. Waxaa la gartay nebigii boqorka ahaa, jiniyeynsi iyo makhluuqaadkan faraha badan maamulayay, inuu meeshii adduunya la odhan jiray ka tegey. Waxaa baraarugay markaa nimankii waxaan ahayn isu haystay iyo khalqigii awoodda sheeganaya jimankii. Falamaa khara tabayanat iljinu an low kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Waxay garteen hadday waxa maqan wax ka ogaan lahaayeen inaanay shaqadan adag ku jireen. Marka iyaga laftigoo ummaddiina way ogaatay, jimankaa wax badan og baa la odhan jiray, ummaddiina ogaatay kuwan inaan waxba ku dhaamin, iyagiina way is ogaadeen. Marka awooddii Ilaahay baa muuqatay subxaana wa tacaala, jin iyo insiba Ilaahay u tusay. Marka halkaasaa Ilaahay uu ku soo afjaray Nebi Sulaymaan qisadiisii iyo waktigii adduunkan uu ka socday iyo xaaladdu sida ay ahayd iyo siduu Ilaahay ugu mahadnaqayay isaga iyo aabbihiiba, usrada wanaagsan oo qaaliya ambiya ah. Waxaa daba yaalla haddaba, haddii aad aragtay tusaalihii ay lahaayeen addoommaha Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, waxaad eegaysaa bal kuwo iyagana loo nicmeeyo oo loo badhaadheeyeyoo badhaadhihii iyo barwaaqadii xejin waayo butaacay. Adduunkana dadka ku noole waa labadaasu, laakiin inta nicmada Ilaahay iska xejisaa way yar tahay. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur.
Dadkan Ilaahay adduunka u nicmeeyey, qof wuxuu ugu nicmeeyey awood uu siiyey, qofna adduun iyo xoolo, qofna aqoon buu Ilaahay ayuu siiyey. Qofba wuxuu Ilaahay siiyey inta ku mahadnaqdaa way yarta. Marka dadkii iyagu aan mahadnaqinna waxa u taaganoo tusaale u ah qoladan la yidhaahda reer Saba ayaa iyaguna tusaale u ah. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Qoladaa reer Saba waxa ku sugan deegaankoodii meeshay deganaan jireen wax casharahoo wax lagu qaato, siday u wanaagsanaayeen iyo sida loo kala wareejiyey mar keliya. Marka iyagu sii jeesteen sida Ilaahayna u kala wareejiyu u abaalmariyey. Marka aayatan tan aayatun ayay bedel ka yihiin jannataani, waa laba beerood oo midig iyo bidix ka samaysan deegaankooda. Dhinaca midigtuna waa barwaaqo, dhinaca bidixduna waa barwaaqo, waa Yaman weeye. Ilaahayna wuxuu ambiyada u faray kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun dayibatun warabbun gafuur. Waa Dalsan iyo diinsan iyo rabbi dembiga dhaafa, intaasaa isu kiin waafaqdee mahadnaqa un. Ilaahayna u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Baldatun dayiba, manaa dalkiisna waa dal wanaagsan oo dalsana oo waxaasoo dhan soo saaray, waana barwaaqo, waana dembi dhaafkii Ilaahayna waa helaysa. Ilaa culimadu ay ku tilmaamaan marka ay ruuxa dumar la dhex marto salladda midhaha daadanayaaba buuxin jirayba, ama tashti iyo sinxi lala hoos maro, kuwaa dabayshu ruxaysa waxaa ka daadanayaaba wax badan qofku ku soo adeegan jiray. Jawaabtoodii waxay noqotay fa acraduu. Waxaa ku xigay fa arsalnaa. Markay xejin waayeen nicmadii Ilaahay shukrigiisii ka sii jeedsadeen, anna waxaan ku sii dayay baa Ilahay uhi sayl alcarim. Carimku waa biyo xidheenka, waa xadhigga haya biyaha, saylkuna waa daadki. Marka biyihii xidhnaa ayaa Ilaahay uu ka furay furtii. Oo had iyo jeer dee waxaa lagu xidhaa gebi weyn baa lagu xidhaa, meelo kala duduwanna waa laga furaa, dalool sare, mid dhexe, mid hoose. Kii u hooseeyunbuu xabad jiiro ayuu Ilaahay u soo diray jiiraro, wixii ku jiray ay ku gufeeyeen ayuu cunay cunay. Marka biyihi halkii u hooseeyey ka furmay, ummaddii meesha ka hooseysay oo dhanna markaa saasay biyihii ku qaadeen, wax badan oo ka mida iyaga iyo deegaankoodiiba. Beerihii barwaaqada ahaana Ilaahay muxuu ku bedelay? Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni, laba beerood baa loogu bedelay kuwii hore wanaagsanaa, oo kuwii wanaagsanaa meeshay ka baxeen kuwo xunxun oo kale ayaa yimi. Dawaatay ukulin khamdin wa aflin wa shayin min sidrin qaliil. Markaa wax la cuno way leeyihin, in liidato oo dee maaragtay midho yar bay leeyihin. Khamdigu waa qadhaadhka, midho waa midho yaroo kooban oo qadhaadh sida garaskiiya wixii lamida. Afligu waa geedaan iyagu midhaba lahaynba, sida kuwan la harsada dhuurtiiya wixii lamida. Wa shayin min sidrin qaliil, iyo in yaroo gob ah oo qaliilin yar, waa goba baan badnayn. Gobkii weynaa ee midhaha laga heli jiray maaha, waa noocan gobyarta aynu idhaahno, weliba tiradooduna yarta. Gobku qaliilin waa tiro yar yahay, isaga tayadiisuna way yarta. Gobyar baynu idhaahnaa, gobyartiyo haddana tiradoodu yarta wey. Meeshii waa isku yaacday, waxaasaa Ilaahay uu ku bedelay. Markaa abaalkoodii bay taasina noqotay. Natiijadii Ilaahay wuxuu ka dhigay dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Marka dalika jazaynaahum, dalika aljazaa jazaynaahum, abaalmarintaa aragteen iyagaana ku abaalmarinay, sababtuna waa gaalnimada. Oo waxay Ilaahay muncimka ahaana way ka gaaloobeen, nicmadiisiina way diideen. Gaal saasumaan u abaalmariyaabaa Ilahay cid kastoo nicmada Ilaahay ku mahadnaqi weyda. Dib haddaynu ugu noqono aayaadka yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiil ila aakhiri ilaaya, waxay tilmaamaysaa waxa ay u sakhirnaayeen inay ugu adeegaan diin iyo dunyo labadaba. Islaamku ma kala yaqaano, ma yaqaano wax la yidhaha in la kala saaro diinta iyo dunyada, oo la yidhaha diintuna meel gaaray ka shaqaysaa, dunyaduna waa gaar. Dunyadu dad gaaraa leh, diintana dad gaara. Waa nidaamka calmaaniga la yidhahda faslu diini can idawla. Aad arkaysa gaaladu ay ku leeyiin warnimayo annaguba muslim haddaad tihiin, diintayadii kaniisadda meel baanu iska dhignay, diintii kaniisadda iyo meelahaasaanu ku xidhnaye, dowladnimada iyo shaqooyinka iyo horumarka iyo waxaa diinta ka reeba.
Diinta gebigeedaa waxay u timid diinta islaamka minay xaqiijiso maslaxadda basharka. Sidaa daraaddeed waa diin ka howlgalaysa meesha laga shaqaynayo, xirfaddu ka socoto, iyo xafiiska wax laga maamulayo, iyo guriga iyo masjidka iyo shaarica iyo fagaaraha. Way isugu keen qoofalanti. Nacasyaashaana waxaynu leenahay hanagu dayanino, hanagu xoqanina. Diintiinni waa bedesheen idinku, laakiin diintayadu waa miid saafiyahoo sideediiya oo waxba iska bedelin. Marka diinta muxarafka ah iyo diinta sideedii iyo Ilaahay uu ku ilaaliyey laysagama dayan karo. Marka xadaaradday horseed ka tahay iyo horumarka iyo masaalixda addoomaha inay xaqiijiso diinta islaamku iyadaa horumarka ah. Waa markaa macnaha aynu ka faa'iidaysanayno howlaha ay qabanayeen uu nebigani u adeegsanayey saasay u wada socdaan. Waxay aayaddu inoo faa'iideynaysaa shukriga shayga la yidhaahdo inuu u muhiimsan yahay shukriga loo yaqaano shukrulcamal. Macnaha mahadnaqu qowlka wuu noqdaa, qalbigana wuu noqdaa, ficilkana wuu noqdaa. Ilaahay qalbigaynu uga mahadnaqaynaa, waxaynu ku qanacsannahay nicmadaa inaynu isagun ka helna wixii nicmo o dhan, nicmadiisana aynaan koobayn. Qowlkana alxamdulilaahi baynu ka badinaynaa, ficilkana waa inaynu ka mahadnaqnaa oo cibaadadii samaynaa, deeqduu ilaahayna siiyeyna si fiican u adeegsanaa, sadaqadii iyo infaaqiina ka bixinaa. Marka shukrigu inuu shukrulcamal, camal uu u muhiimsan yahay. Icmaluu buu ilaahay yidhi aala Daawuda shukran, camalkiibaa shukriya, shukrigiibaa camal ah. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur waxay noo faa'iideynaysaa alkahratu laa tastalzibu asawaab waalqilatu laysat madinata alkhata. Farabadnaantu ma sheegayso sawaabka iyo wanaagga, yaraantuna ma sheegayso gefka. Waxaa wax lagu eega, qiyaasta wax lagu eegaya halbeegu waa sharciga Ilaahay iyo diinta. Cali bnu Abi Aalib ahaa sirtii shareecada raggii fahmay, wuxuu lahaa waar xaqa ku garta ragga oo ragga xaqa hagu garanina. Macnaheedu waxa weeye markaad doonaysa ragga xaqa raacsan, xaqa ku qiyaas, laakiin ragga ha odhanin xaqa si aad u garato ragga inaan ka eegeego, hebel baa saxan iyo hebel markaad eegeyso sharciga u bandhig buu lahaa. Idan arrintaasina waa muhiimo, ha iska odhodhanin waaxid iyo wadar waaxidkaa waalan ha odhanin. Haddaad maanta ku celceliso dadku xaggan ay u badan yihin iyo meel lagu indhalaa iyo haddaad timaadda ishaa layska rida, aradaad joogto camalkeeda la yeeshaa, waa nooc munaafaqada waxaasoo dhan mahmahaasoo dhan iskaga durugo. Waxa uu lahaa axadu saxaaba aljamaacatu man waafaqa alxaqa walow kaana waxdah. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la yidhaahdaa qofka xaqa waafaqa un qof keliyaba ha ahaado. Nebi ambiyada ka midabaa Ilaahay isagana ummaduu ka dhigay, intii ka soo horjeedayna ummad waa nebi keliya. Kumuu ahaa? Ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim isagaa ummad ahaa, waayo ummad buu u taagnaa matalayay. Marka kasrada in badan aynu ku celcelinayna caalamkii beesha caalamka laynagu harowsadaa waxa la yidhaha soo maa, waa in yaroo iyagu isku dhan isugu shubtayoo dee calankoodii taagtay oo nimankii gaalada ahaa reer galbeedku hogaaminaya. Marka arrintaa kasrada ee lagu celceliyay had iyo jeer ku xisaabtan ma leh. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa falamaa qadaynaa calayhi almowt maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat lardi ta'kulu min sa'atah. Haddii cidi un geerida awooda iskaga celinayso, dee nebigana gaashaanka u daruuri lahaa, jin iyo insi iyo shimbiro cirka iyo dhulka wax marayaba u wataa. Haddana aayar bay sida aad aragtee sahlan u dhaaftay nafti. Markaa geerida awood la iskagama celiya, iska sii diyaargarow, way ku dul taagan tahay. Waxay aayaddu inoo muujinaysaa xayawaanada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa tusaalaha usoo qaadanaya iyo noolaha iyo makhluuqaadka inaan midna la yaraysan karin. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha. Ilaahay kama xishooda inuu xayawaanka tusaale u bixiyo sida kaneecada iyo wixii la mid a. Dee waa adiga arkayo oo ummaddii dhammayda isu timi aboor ayaa ka il horreeyey oo maaragtay inuu dhintay soo ogaaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waana waxyaabaha cajaa'ibka badane isku tashiga iyo tacaawunku tusaale u yahay. Taasha aradada la idhaahdo inbaa ka mahmaa wuxuu yidhi aboor baa dundumo dhisay, waa la yaab.
Waxaa ka sii layaab badan habeen buu dhisay. Waxaa ka sii layaab badan candhuuftiisu ku dhisay. Bal aduu saddexdaa yusaawi yusaawi saddexdaa isu gee. Waa aboora uu itaaliya, haddaad imika saafarta u taabsiisa uu bururaya. Shaqadiisuna waa habeen dawaamkiisu, weligeen ba iska warwareego, arkiba maysid maalintii. Foostooyinka iyo booyaduhu soo dhaamiyeyna waaba candhuuftiisaba. Waa wax cajiiba wey, tacaawunku ay u taagantay in maaragta bani aadamku markuu hadduu iskaashan lahaa waxyaaba mucjisaad u xaqiijin lahaa aad u la yaab badan. Nimanka reer Saba su-aal baa nabiga laga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa saxiix. Waxaa nabiga lagu yidhi Saba oo qur-aanku sheegay ma nin baa, ma gabadh baa, ma waddan baa? Wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin buu ahaa dhalay toddoba wiil, lixi tayamanu wa arbacatun tashaamu. Lix ka midihii Yaman bay degeen, afar ka midihina xaggaa iyo ardushaam bay u kaceen. Qolyaha Yeman degee ku faafay waxaa ka mid ah Ximyar iyo Ashcariyiinta nimanka laydhaa, Lakham iyo Judaam iyo Khasaal iyo qolyahaasina qolyaha Shaam tegay bay ahaayeen. Markii dambe la kala firdhiye weeye. Marka xadiidkaa saxiixa wuxuu inoo fasirayaa qoladaa reer Saba ama Sabadaas qur-aanku uu sheegay waxa ay ahaayeen dadkaa loo barwaaqeeyey inuu ahaa ninkaa farcamee laandheeraha ahaaye, laakiin la kala eriyey markay nicmadii xijin waayeen. Sida markaa arrimahoodii loo bedelay qayb ka mida waynu soo aragnay, inta dambena casharka dambe aynu ku arki insha Allah. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.